Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa, saa muuqaalka title-kiisa kusoo aragteen, qaabka looga hortago in yacni fariimaha la akhriyo, islamarkaana aad uga hortagi karto in akhriyaan kambaniyada aynu adeegsano serviceskooda. Islamarkaana qaab gaara waxaynu ugu eegi doonaa muuqaalkan qaabka looga hortago kambaniga Facebook, cid kasta oo jabsata Facebookaagu, inay akhriyaan fariimahaaga, islamarkaa iyagoo awood u leh inay access gareeyaan akoonkaaga, haddana in aanay akhrin karin. Dabcan inagu ma sameynayno muuqaalka wax inagu aynu ku cusubnaho aynu la imanayno, laakiin waa feature ay marka hore Facebook inoo ogolaatay inaynu sameyno, islamarkaana ay naga caawinayno yani fariimaheena aan cidnaba akhriyi karin, Facebookna aan iyaga laftarkooda akhriyi karin, cid kale oo jebisay iyo cid kale oo Facebookeena si khaldan u heshay oo u access garaysayna aanay arki karin. Dabcan waa qaab aada u fudud, uma baahna wax xirfado weyn. Dabcan muuqaalka ayaan ku arki doonaa, balse shuruudan waxay ku saameynaysaa keliya haddii aad adeegsato Messenger, Facebook Messenger. Dabcan haddaad adeegsato Facebook caadiga ah ee applicationka ah, ama Facebook Lite ha ahaado ama kan Facebooka iconka weyn ee applicationkooda regularka ha noqdo, kaliya tan waxay saameynaysaa uun inaad haddaad isticmaasho Facebook Messenger ayaa faa'iidada leh. Laakiin haddaad ku kale isticmaalayso, featurekan heli maysid, islamarkaa kamana hor istaagi kartid qof kastoo akoonkaaga hela, waddo kastaba ha hele, iyo Facebook bayna akhriyaan. Haddaba muuqaalka ayaan ku arki doonaa runtii hadda kor sheegay waa qaab aada u fudud. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta si aynu u aragno. Applicationka waa kalkan noo saaran. Haddaan furo, dabcan saan usoo baxaya. Halkan waxaa aragtaan wax badan oo kamid ah xogteeda personalka ah oo qarsoon, for privacy reasons. Maqaym waxaan ku dhufanaya iconka caadiga ee Messengerka qof walba garanaya halkan ka muuqda. Iconkan markaan ku dhufto, dabcan intan sare xogta way yar qarsoon tahay si yani for privacy reasons. Kor baan u kacaya. Kor markaan u kaco, halkan waxaan ka baarayaa meel ay ku qorantay secret conversation. Saa aragtana iconka halkan inoo yaala. Qaybtan ayaa ah qaybta yani aynu kaga hor istaagayno in yani la akhriyo fariimaheena. Okay, haddaan ku dhufto, waa kan. Halkan waxaa aragtaan way tick garaysanta. Dabcan anigu waan isticmaalaa. Waxaa aragtaan in secret conversation tan ayaad furaysaa, kadib completely Facebook ma akhri karo iyo qof kastoo soo galaa ma akhri karaan. Runtii feature kale ku muhiimsan waxaa weeye delete all secret conversation. Tana taas waxay kaa caawinaysaa messageyada aa hore kusoo hadasheen oo dhan iska masax. Dabcan messageka haddaa hore qofka ugu soo hadasheen, marka loo eegayo average, wax faa'iido weyn oo kugu fadhiyaa male. Markaa featurekan aad kugu talinaya waa delete all secret conversation. Markaad furato, waxaad furaysaa delete all secret conversation. Dabcan waa intaas. Haddaba hal su-aal baa halka taala. Dabcan hamooda markaba inaynu dhammaynay oo muuqaalkan aa xidhin. Hal su-aal baa taala: featurekan muxuu ilaalinayaa? Iminka haddii qofka Messengerkaad kala hadlaysaa isaga uusan featurekan u furnayn, dabcan taasi micnaheedu maaha in Facebook aan akhri karin messagadaada. Facebook adiga marka la eego akoonkaaga intay galaan kama akhri karaan, laakiin qofka aad la hadlayso fariimaha markay isaga akoonkiisa baarayaan, kuwa ku wada hadlaysaan way arkayaan. Markaa runtii waa inaad muhiim noqotaa qofka aad la hadlaysona waa inaad u sheegtaa ama dadka aad almost la hadasho inay furtaan featurekan, isla markaana messagada iska delete gareeyaan. Dabcan in messagekan la delete gareeyo hal mid bay faa'iidoota oo ah in micnaha aan ayna macquulba ahayn in la helo maadaama ay ka baxday. Dabcan secret conversation way kugu filantay, laakiin delete haddaad tiraahdo, si dhammaystiran waxaad uga shaki la'aanaysaa in aan la akhri karin fariimaha. Halkan hoose waxaan kuusoo dhigay device-yada uu ka furan yahay saacadan Messengerkaagu ee laga akhri karo fariimahaaga. Marka runta halkan waa inaad mobile device-yada trustedka ee almost aad leedahay gacanta ku haysaa isticmaasho adeegta. Haddii wax dheeraadi ku jiro, ka saar si uu kugu ilaashamo oo dabcan aan looga akhrin fariimaha. Marka runtii saad kor sheeg, waxaa xusuus mudan in telefoonka aad la hadlayso qof kasta aad u sheegtay inuu secret conversation furto, si aan labada dhinac midkana looga akhrin karin fariimaha. Runtii markaa waa simple as that, waa qaab aad u fudud. Runtii mala doono in muuqaalku nagu dheeraado. Waa intaa. Waa adiga ayaa optional inaad iska delete garayso conversationska. Runtii ta aan ku talinayna waa tan, aniguna waan isticmaalaa, waana kugula talinaya. Runtii muuqaalka intaan ku koobsanayna. Haddii aad fadlan muuqaalka inuu ku heshay ama inuun aad ka faa'iideyn oo la gare, haddii tahay markii kugu horeysay kanaalkana, inoo subscribe gare. Intaynu muuqaalka kan ku xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.